Xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad Barre, waxa uu shalay galabnimadii ka qayb galay shirweynihii saddexaad ee isbahaysiga shaqaalaha iyo beeralayda oo lagu xirayay intii uu soconayay u dhaxaysay 10kii ilaa 14kii bishan aanu ku jirno xarunta Ceel Jaalle oo dabaaldegaasi uu ka dhacay ee degmada Marka. Kacaanka Jaalle Siyaad iyo isagoo ay la socdaan xildhibaanada ka tirsan golaha dhexe ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa Jaalle Sarreeye Guuto Ismaaciil Cali Obokor, kaaliyaha xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga ahna madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya, si xiise leh ayaa loogu soo dhoweeyey gobolka Shabeellaha Hoose. Ugu horreyntii Jaalle Siyaad iyo xildhibaanada la socday kolkii ay ka ambabaxeen xarunta, waxa ay booqasho ku sii mareen iskaashatada Waaye Arag ee ka tirsan degmada Afgooye, halkaasoo Jaalle Siyaad uu dardaaran iyo tusaalooyin uu siiyey iskaashatada siyaabihii ay kaga faa'iidaysan lahayd dhulka tacabka u baahan ee iskaashatadu ay leedahay iyo islamarkaasi sidii ay u kordhin lahaayeen miraha ay soo saaraan. Macalinka kacaanka Jaalle Siyaad iyo madaxda kale ee golaha dhexe xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed kolkii ay galeen gobolka Shabeellaha Hoose, magaalada Shalambood meel ka sokaysa waxaa uga hor yimid beeralayda tuulooyinka iyo magaalada Jannaale oo isugu soo baxay waddada labadeeda dhinac. Ereyadii ay ku soo dhoweeyeen macalinka kacaanka iyo madaxda kale waxaaba ka mid ahaa: Ximaasadda dadweynaha magaalada Shalambood markii ay sidaa xiisaha leh u soo dhoweeyeen Jaalle Siyaad iyo madaxdii kale ay la socotay, dabeeto macalinka kacaanku waxa uu booqasho ku maray isagoo saaran baabuur Land Rover oo uu la socday bacaad celinta, oo mashruucaasi aanu wada ogsoonnahay qiimaha weyn uu dalkeenna ugu fadhiyo. Mashruucaasina madaxweynuhu waxa uu indhe-indheeyey dhirtii lagu tallaalay sida ay u soo baxday iyo bacaadka intii la beeray sidii uu u istaagay. Waxaanay taasi tusaale u noqotay ayayna u marakacaysaa waxqabadka ummadda Soomaaliyeed iyo isku kalsoonaanteeda dabeecadda sida ay kaga adag tahay. Dabeeto Jaalle Siyaad iyo madaxdii kale la socotay waxa ay tageen Ceel Jaalle, halkaasoo guriga weyn ee ku yaalla shirarka ay isugu soo baxeen shaqaalaha iyo beeralayda ee oo u socday muddada isbahaysiga ah oo halkaa ku kala weydaarsanayay fikradahooda iyo siyaabihii ay u hirgelin lahaayeen barnaamijka iyo xeerka xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Jaalle Siyaad iyo xildhibaanada kale ee ka tirsan golaha dhexe xisbiga Hantiwadaagga kolkii ay guriga weyn ee shirarka ay galeen waxaaba lagu soo dhoweeyey heestan qiirada ay ku dhan tahay ee isbahaysiga shaqaalaha iyo beeralayda iyo muusikadan macaan. Kolkii heesta ximaasaddu ay ku dhan tahay ay shaqaalaha iyo beeralayda ay ku soo dhoweeyeen macalinka kacaanka iyo madaxdii kale ee la socotay, dabeed waxaa bilowday barnaamijkii loogu talagalay isbahaysiga shaqaalaha iyo beeralayda. Halkaasi waxaa heeso iyo cayaaro ka soo jeediyey ubaxa kacaanka ee degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaayoo heesihii ay halkaa ka jeediyeen aad ay u dhaqaajiyeen dadkii shirkaa ka soo qayb galay dhammaantood iyo madaxdaba dhiigoodii. Dabeeto shirkaasi waxaa khudbad qaayale ka jeediyey isagoo ku soo dhoweynaya xogayaha guud ee xisbiga Hantiwadaagga ee Kacaanka Soomaaliyeed Jaalle Siyaad, Jaalle Warsame Cabdulaahi, guddoomiyaha hoggaanka iskaashatooyinka ee xisbiga Hantiwadaagga Kacaanka Soomaaliyeed.
Jaalle Warsame Cabdulaahi waxa uu ka warramay muddadii uu soconahayay isbahaysiga shaqaalaha iyo beeralayda, tallaabooyinkii waaweynaa ay ka qaadeen siyaabihii ay u kordhin lahaayeen wadajirkooda iyo midnimadooda, halkaasoo markaa ay ka dhalato kordhinta tacabka iyo wax soo saarka dalka. Jaalle Warsame Cabdulaahi waxa uu sheegay in shirkaasi intii uu soconayay ee 4 casho ahayd guulo waaweyn laga gaaray, waxaana muuqatay maanta shaqaalaha iyo beeralayda Soomaaliyeed isbahaysigoodu inuu heer sare u marayo, midaanina ay muujinayso inay safafka hore ay uga jiraan xoogaga kale ee bulshada Soomaaliyeed difaaca miraha kacaanka. Jaalle Warsame Cabdulaahi waxa uu markaa ka warramay taariikhda isbahaysiga shaqaalaha iyo beeralayda ee adduunka, waxaanuu sheegay arrintaasi inay aad u xoogaysatay kadib markii uu ka curtay kacaankii Oktoobar ee weynaa dalka Midowga Sofiyeeti oo ay hogaaminayeen shaqaalaha iyo beeralayda, horseedna uu ahaa Vladimir Ilyich Lenin. Jaalle Warsame waxa uu ku soo hobiyey heerka maanta ay marayaan isbahaysiga shaqaalaha adduunka, iyagoo haysta halkudheggii Karl Marx ee ahaa shaqaalaha adduunka midooba. Dabeeto Jaalle Warsame Cabdulaahi waxa uu ku soo dhoweeyey khudbadda macalinka kacaanka Jaalle Siyaad oo halkaa ka jeediyey khudbad taariikhiya oo meel weyn ka gashay isbahaysiga shaqaalaha Soomaaliyeed iyo beeralayda Soomaaliyeed, isla markaana u sii gogol xaartay dhaqdhaqaaqa shaqaalaha adduunka ee horsocodka iyo midnimadiisa. Khudbadda oo murti ballaaran sidii horeyba aanu idinla socodsiinay, dhegaystayaal, waatan naga guddooma.
Jaalayaal, dhammaantiin waa salaamantiin. Waxay ii tahay sharaf weyn anigoo ku hadlaya magaca golaha dhexe ee xisbiga, magaca dowladda iyo magaca dadweynaha Soomaaliyeedba inaan ka qayb galo tababar gaaban ee ay isugu yimaadeen laba meelood ee ka mid ah xoogsatada Soomaaliyeed una soo banbaxday inay xoreeyaan naftooda, dalkooda iyo dadkooda. Ma aha markii runta loo dhaco wax aan ku kicin karin qof kastaba oo waxgarad ah ama waddaniya ama kacaan ah ama hanti wadaaga qiiro weyn kulantida shaqaalaha iyo beeralayda, kaas labadaas xubnood oo ka mid ah tiirarka ummadda kacaanka ah ee Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa muddo aan dheerayn in haddana ay ku xigaaniin shir loo bixiyo shirka xoogsatada Soomaaliyeed oo dhan oo aan kala maqnayn. Xoogsatadaas oo aad mooddo dad qaarkood amaba qaarkeenba inaynaan si fiican u fahmin noocooda iyo cadadkooda midnaba, ee ay dhici karto mar badan inay ina madal hufiso ama kistoo ina gafsiiso xaqiiqada ummaddeenna iyo xaqiiqada danteenna labadaba, taasoo ku dhisaalaysan quwadda ama quwadaha ay ka koobmaan ummadda Soomaalidu. Waxa weeye lagama maarmaan in si dhab ah loona kaso, isla markiina loo dhaqangeliyo ama loo mideeyo sida ay wada jir ahaan ugu talin karaan, ugu guddoonsan karaan, ayna u dhaqangelin karaan himiladooda iyo ujeeddadooda dheer ee ay kaga xoroobahayaan dabeecadda gumaysiga, haraatiyihiisa badan iyo khiyaanooyinkiisa badan iyo dabadhilifka iyo waxmagaradka intaba dhibaatadooda siday kaga xoroobahayaan, isla markiina ay ku gaarahayaan wax iyaga iyo dhashooda iyo aayahooda iyo taariikhdoodaba u noqda meelmar iyo xornimo buuxda intaba. Xoogagaasu sidaynu ognahay waxay ka koobmaan labada halka maanta ku shirsan iyo xoogag badan oo badan oo inaga maqan, laakiin isla markii ah tiirar la'aantood aynan wax soconayn.
Koo aan ka bilaabo ciidamada qalabka sidaa, waxaa weeye kuwii ayan suuro gasheen inaad meesha isugu timaadaan haddii aynan iyagoo idinka turjubaanahaya qorigooda inta soo qaataan aynan ka qaadin, ka tuurin quwaddii ama baawarkii dawliga ahaa, dabadhilifyadii amaba xukumkii xumaa oo kor saarnaa ummadda Soomaaliyeed 21-kii Oktoobar 1950. Markaas waxaa noqonaysaa xaaraan bay noqonaysaa haddii inta la iloobo ee erayo kaleeto oo aad mooddo inaynu ka soo gurinay Aeroba aynu ku isticmaalno. Xaqiiqdeenna ayaynu daba maraynaa. Xaqiiqda markaynu daba marayno waxaynu wax ku dhisaynaa been, beentuna waxay dhalaysaa dhicis bay dhalaysaa. Marka ma dhicis baynu wax ku dhisaynaa wax inoo qabanaya? Maya, waa inaan xaqiiqda ku beernaa. Waxaa kaleeto oo maqan waxaa weeye beecushariga reer magaalka ah, ilbaxa ah, kacaanka ah, yaryarka ah, dhigmiradka aan weli gaarin, laakiin haddaynaan haatan ka qaban oo aynaan xoogsadadooda ku soo xirin ay dhici karto inay dhigmiratadii runta ahayd ee ku xirnayd isticmaalkii ajnebiga inay jiitaan ay dhici karto. Quwaddaasu waa ka mid haddaynu docda kale u kacno. Waxaa weeye quwadda kaleeto aynaan iloobayn, inkastoo lagu tirin karo shaqaale ama beeraley, waxa weeye dadka dhallinyarada ah, mutacalimka ah, cilmiyahanka, aqoon-yahanka ah ee ay tahay lagama maarmaan quwadda maskaxda iyo fidinta cilmiga runta ah in lagu soo xiro iyagana quwaddan ay ku soo xirmaan iyagoo sidooda u socdaanin, marna ku dhex jira dadweynaha, marna ku dhex jira shaqaalaha, marna ku dhex jira beeralayda, marna ku dhex jira ciidamada qalabka sida, marna gaar ahaantooda u istaagi kara. Waa lagama maarmaan in lagu soo xiro quwadda xoogsatada Soomaaliyeed ee ku jirta halganka tabcashada iyo xorowga kaamilka ah. Markii aynu xubnaheennaas waxaa markaa soo baxaya lagama maarmaanna ay tahay si aynu ku galti bixinno, si aynu u aaminsiinno quwaddooda iyo kaalinta qaayaha leh ee ummaddooda kaga jiraanin intaba ama dhaqaalaha waddanka ay kaga jiraan. Waxa weeye ummadda aynu u naqaan reer guuraaga ama reer miyiga aynu u naqaan ama xoolo dhaqashada aynu u naqaan ee la'aantood aynaan innaga reer magaalku noolaan karaynin. Walow iyaga jiritaankoodu himilada horow socodka ah ee kacaanka ah, hanti wadaagga ah ay tahay inayan noqonin mid waarta, ee iyagana maalintii ay inoo gaarto inaynu dejinno, beeraley ay noqdaan, xoololey ku dhafan ay noqdaan, xuquuqda dalkooda ay si dhaba dhankooda u qaataan ay tahay. Haddana waa quwad jirta ee anna aan la iloobi karin. Haddaynaan haddeer ku bilaabin ilbixintooda ama ka qaybgelinta maamulka dalkooda iyo taladiisa, waxaa imanaysa inay geesu go'naadaan oo qola hartay weligood ay ahaadaan. Markaas waxa weeye inkastoo aanan wada tirin karin xoogsatada Soomaaliyeed meelaha ay u kala qaybsan tahay, haddana waa lagama maarmaan in iyagiyo idil la tixgeliyaa laysuna keenaa. Waa lagama maarmaan, waxaa lagama maarmaan walow ay ku kala jiraaneen xoogaga beeraley ama shaqaale ama qolo kaleeto ay ku kala jiraaneen, haddana waxaa lagama maarmaan in la keeno quwadda kaydka ah, firfircoon, geesiga ah ee ah dhallinyarada. Waa in la keena iyagana halka la soo geliyaa oy quwa ahaan u yimaadaan. Waxa weeye inaynu iyagoo gees ahaan si kastaba haddana ugu dhex jira bulshada ku dhex jira, waa inaynu keennaa iyagoo sidooda u jooga, marna meel kastaba ku dhex jira haweenka Soomaaliyeed ee muujiyey mar kastaba inay ka cayaareen door shariifa, door gob ah, heer geesi ah, heer Waddani ah ka cayaareen horowkaca iyo xornimada ummadda Soomaaliyeed. Iyaguna sidooda waa inay ku yimaadaanin oo ay uga qayb galaan xoogsada Soomaaliyeed. Oo markaa intaa haddaynu gaarno, maxaa inoo haray? Soomaaliya xorowday, Soomaaliyu dheregtay, Soomaaliyu tabcatay, Soomaaliyu midowday. Maxaa kaleeto yaal markaas? Intii aynu kala laalaadno oo aynu kooxo yaryar nahay ma aynaan gaarin himiladeennii. Maxaa wacay haddaad xusuusataan Hadda ka hor baan idin idhi, awal midnimo, mar labaad xornimo, mar saddexaad sinaan, mar afraad tabcasho, mar shanaad cadaalad. Shantaas asaasiga ah binu aadamkuna ku fadhiyo, hanti wadaagguna oo ku fadhiyo, haddaadan gaarin ma ka guulaysan kartid cadowgaaga. Maxaa wacay? Qofkii firiirsan ama qoladii firiirsan oo qaybsan ayaa laga adkaadaa. Qoladii urursan ee midaysan ma laga adkaado, iyagaa adkaada mar kastaba. Haddii aynan mabda'aygaas ku fadhiin, maxaa ay u yidhaahdeen culimmadii hanti wadaaggu shaqaalow midooba? Aawa, miyayan ku fadhiyin cilmi? Shaqaalow midooba micnaheedu annaga maanta inuu inooga dhigan yahay Soomaaliyay midooba haddaad rabtaan inaad xorowdaan, miyay inooga dhignay? Miyayan ahayn ku fadhiyin filosafada xalaasha hanti wadaagga guulaysatay, guulaysan doontana ugu dambaysta adduunkoo idil ee hanti wadaagga cilmiga ku dhisana? Miyayan ahayn markaad xorowdaan jeexda mabda' saalixa ee ah kan hanti wadaagga cilmiga ku dhisan, markaad jeexataan samaysta nidaamkiinna, agaasimkiinna samaysta, hoggaamkiinna samaysta, kororsada aqoontiinna. Markaad gaartaan heer midnimo iyo heer siman, markaad samaysataan qiyaadadiinna ama madaxdiinna ama hababka aad isu maamulaysaan, warkiinna isu gaarsiinaysaan, taladiinna isu gaarsiinaysaan, markaa intaad gaartaan dabada u tuura cadowgiinna. Haddaba midooba waxaynu ku dari karnaa xorooba. Xornimadu maa maxay? Xornimadu wax weyn waaye, wax qaaliya weeye, wax cayaar lagu heli kara ma aha, waxa lagu daaweeyaa ama lagu abuuraa wax fudud ma aha. Waxay u badan tahay dhiig dad iyo dhibaato bini aadam keliyayay ku dhalan karaan. Xornimadu taasay ku dhalan kartaa. Marka midnimaa laakiin ka horrayso. Xornimo ma suurtowdo haddaan midnimo dhalanin. Micnaheedu waxaa weeye markii Marx iyo culimmadii kale oo saaxiibadoodaha ay lahaayeen midooba uruura, maxay ahayd? Micnaheedu waxaa weeye midooba uruura markaad samaysataan agaasimkiinna iyo abaabulkiinna, micnaheedu isgarashada ah, haddana samaysta qiyaado ama madax isku daba xirxiran si waxtarkiinnu usmeel u wada maray usan u kala baahin. Laakiin maxaa ka dambeeyey? Waxaa ka dambeeyey go'aankii waxaa xorooba. Marka yacni micnaheedu waxaa weeye tuura cadowgiinna, tuura idin dul fuushan oo ah hantigoosadka iyo gumaystaha bay ahayd. Innaga gumaysigeennu waxaa weeye cudur, gaajo iyo jahaalo wey. Markaynu midowno, markaynu samaysanno xiriirkii nidaamkii aan isugu xiri lahayn oo aan lahaa xoogsatada Soomaaliyeed ha midowdo, ha is aqoonsato, ha is urursato, ha dhisato tabtii iyo jaranjarooyinkii ay isku wargelin lahayd, ay talada isku gelin lahayd, ay ku dagaalgeli lahayd. Maxaa waxay haddaynaan iska warqabin see baan isu dagaalgelinaynaa? Waxa weeye qofka Xamar joogaa iyo qofka tuulada Arbaheerow joogaa inay iska war heli karaanin muddo gaaban inay iska war heli karaan. Waxa isku xiri karaa inay tahay nidaam iyo agaasin wanaagsan oo madaxsin leh ugu dambaysta ilaa meesha ugu sarraysa inay leeyihiin wey. Haddaba saan uga xorowna cadowgeennu waa kuma? Waxaa weeye saddexdaan tiriyey: isticmaar dabadhilifkiisa iyo biriqaatihiisa iyo waxmayaqaankiisa, oo aynu u kala qaybinayno. Isticmaarka waa inaan dilaa, dabadhilifkiisana waa inaan raacinayoo dilaa, waxmayaqaankana waa inaan wax barnaa oo aanu khasabnaa inuu wax barto oo inan raaco. Saas weeyaan ujeeddadu. Maxaa wacay? Waxmayaqaankeenna waxaa ku jira reer miyigeennaa ku jira, kuwaan waxba garan baa jira, kuwa uu beenta iyo brobagaanka lagaga saayid caleeyo oo Soomaali xumaha, wadaad xumaha, hanti wadaag xumaha, miiriqaatu ay qaldayaan baa jira, laakiin aan xumayn. Kaa waxaa weeye marka inaynu dul saarno quwaddeenna, inaynu dul saarno si aynu uga badbaadinno dulumka iyo jid habaabinta ay ku wadaanin, inaanu ka badbaadinno weeyaan. Haddaba markaan meeshii dib ugu soo noqdo aan u jeeday waxay ahayd xoogsatadu ha midowdo, xoogsatadu ha xorowdo, xoogsatadu ha sinaato, iyoyan jirin mid mid ka sarreeya oo madax cirka u taagay yuusan jirin, mid kistoo bursado oo jeebka ku shubtaa yayan jirin, mid isbidaa yuusan jirin, ama cilmi ha isku bido ama wax kale ha isku bido yuusan jirin. Ha sinaato weeye micnaha. Haddayan sinayn waa istuhmaysaa, waana kala tegaysaa. Saasuna waa filasafada hanti wadaagga. Waxa weeye mabda horow socodka ah. Waxa weeye dhulkii waad haysaa, xooggii waad haysaa, caqligii waa haysaa, midnimadiina waad samaysay. Marka maxaa kuu dhiman? Saaad uga hanato ummaddaada, saaad uga hanato dadweynahaaga, saaad uga hanato ilmahaaga iyo aayahaaga dambe. Tacab ku dhaqaaq, kii beer falayaa ha falo, kii warshad ka shaqeeyaa ha ka shaqeeyo, ha tabcato, ha samayso, ha abuurto wax deeqa, ha abuurto wax dadkoo dhan deeqa ha abuurto. Markii wax deeqa ay abuurto si xaqa ha u qaybsato, yay isdulmin, qof yuusan qofka kale ka badsan. Aan ka soo qaato matal, aan ka dhigto warshaddeenna sigaarka, aan matal ka dhigto. Kii soo saaray 20 baakoo sigaara, waxaa weeye xuquuqda 20 baakoo sigaara inuu qaataa. Kii soo saaray 100 baakoo sigaara, xuquuqda 100 baakoo sigaara inuu qaato wey. Kii soo saaray 200oo baako maalintii, 200oo baako faa'iidkooda inuu qaato weeyaan. Qof walba intuu la yimaado ha qaato. Xaaraan weeye kii 200 soo sameeyey iyo kii 50-ka sameeyey inay isku mushaar noqdaan, waa dembiga kan ugu weyn wey. Wuxuu ka hor jeedaa mabda'a hanti wadaagga. Wuxuu ka hor jeedaa mabda'a hanti wadaagga ayuu ka hor jeedaa oo yidhi qof walba intuu shaqaysto ha cuno. War miyuusan ka hor jeedin mabda'aas? Miyaynaan been ka sheegayn marka mabda'aas? Waa hagaag. Beeralayda waxa weeye nin walba intii kiintaal soo saaro faa'iida inuu qaato wey iyo sharafkeeda labadaba. Kii soo saaraa 1000 kiintaal waxa weeye 1000 goor oo ammaana, 1000 biladood, 1000 aqoonsi waa inuu helaa. Xaqiisa waa isgudbay markuu soo saaray, waa gudbay. Tii keligiis ahayd iyo reerkiisa usu noolaa waa gudbay, tii degmada usu noolaana waa gudbay, tii gobolka usu noolaana waa gudbay. Sharafkiisii mid qaran buu noqday. Marka in la gaarsiiye mayayn ahayn? Haa, in la gaarsiiyo weeyaan. Waa hagaag. Midna 8 keentaal buu ku rafanhayaa, yuu ag rafanhaya. Marka labadaas ku mid miyaa? Ma aha. Micnaheedu waxaa weeye ninna 24 saac buu shaqeeyey, midna 2 saac buu shaqeeyey. Micnaheedu waay ma aha marka inay is-ag yaalleen labadaas. Nin walba intuu goosto ha qaato. Ninna haatanba 8da kiintaal beesadii uu ay u goynaysay waa laga siiyaa. Kii 1000-ka kiintaal gooyeyna isagana beesadiisi waa qaataa. Laakiin maxaa dhiman? Waxaa dhiman aqoonsigii qarankaa dhiman, geesigelintiibaa dhiman, sharafkiisiibaa dhiman, muuqashadii ismuuqan lahaabaa dhiman. Looxa sharafka iyo aqoonsiga qaranka inuu ku muuqdo weeye, ma aha inuu qarsoomo. Ma aha kaasi kii fiicnaa. Kan xun hadduu iska qarsoomo waxba kuma jabna, maxaa waay ceeb buu la qarsoon yahay. Laakiin kan kaleeto maxaa loo qarinaa? 1000 kiintaal buu soo saaray ama 2000 buu soo saaray, oo imisaa qof buu nooleeyey oo waddankiisa ah? Imisaa? Ko waa fara badan yihiin. Intii uu nooleeyey waa in loo qiyaasaa intaas oo qof oo isaga dartii ku noolaatay, walow lacagtii la siiyey, laakiin haddana hadduusan tabcin lacag ma qaateen. Waxaase ka sii weynaan lahayd dadkaas cunadooda waxaa laga keeni lahaa khaarijka.
Wuxuu ka furtay in khaarijka loo keeno ayuu ka furtay. Isagii muxuu helay? Isagii wuxuu helay lacag badan buu helay, 1000 kiintaal lacagtood buu helay. Tratoor ku gatay, buldosor buu ku gatay, baabuurkii carruurta isku qaadan lahaa buu ku gatay. Nin weyn buu noqday isagii. Maxaa u weeliya? Wax sharafkii qaranka iyo aqoonsiga intaasoo dhan oo faa'iido isku helay. Fariid kaas in la muujiyo waayo. Ninkaas heli karaa u suuro geli karto inuu helo sharafka qaranka, inuu helo sharafka ummaddiisa, inuu helo nolosha fiican isaga iyo ilmihiisa, inuu noqdo nin qaran ama qof qaran ama reer qaran inuu noqdo. Reer qaran waxaan ka wataa dowlaad adinka ka saysiin, dowla waxaa wax ka sii weynaa jira. Dhammaanteen aa qarana, Soomaali dhan kulli qaranka Soomaaliyada la yidhahda. Marka saas inaan u kasno waayo. Marka isagu barwaaqa imisaa buu helay, waddankii imisaa buu nolol u soo jiiday dadweynihii Soomaaliyeed. Haddii laysku laban laabo waa ka wen yahay. Markaynu fulinayno mabdii ahaa qof walba intuu tabcada ha qaato, sharaf ahaan iyo xoolo ahaan iyo wax kastaba ha u qaato, yaynaan daba marina aan bilowno maanta aynu hirgelino. Waa inaga leecleecday 7dii sano. Sababaha ay u leecleecaysana waynu garanaynay, annaguna waa ku talagelaynay 7da sano inay noqoto 7 sano oo kicinta dadka ah, baraarujinta ah, waxgaransiiska ah, tilmaanta ah, waxusheegga ah, xaaraanta iyo xalaasha kala baridooda. Laakiin 7 jirka ka gadaal waa inaan u gudubnaa xaqiiqada, waa inaan u gudubnaa cilmiyeynta kacaankeenna, waa inaan u gudubnaa. Markaas bayna lagama maarmaan tahay in aynu hirgelinno mabdii siduu ahaa. Qof walba intuu goosto ha qaato, sharaf ahaan intuu u goosto ha qaato, mushaar ahaan intuu u goosto ha qaato, magac ahaan intuu u goosto ha qaato, shicbiga meesha iska mudan yahay ha ka galo. Qof ku noolaadaa orod iyo been iyo qiiq isku qaris iyo habaas isku jaf ma jiro. Waxa muuqdaa ha noqdeen qofku waxtarkiisa, kartidiisa, wadaninimadiisa, daacadnimadiisa ha noqoto waxa muuqdaa, taasna waxa ku qaato, taas weeyaan. Waxaan addaayata idhi, waxay yidhaahdeen culimmadii hanti wadaaggu, shaqaalahow uruura ama midooba, shaqaalahow garta filosofo ama mabda aad isku afgarataan ee dantiinna koobaysa, shaqaalahow qabsada xiriiradiinnii ama hoggaamadii isku kiin xiri lahaa oo nidaamka ah, shaqaalahow ka gadaalna xorooba baan idhi. Haddaba aan ku soo noqdo marka nuqdaddii ahayd samaysta xiriirkiinna ama qiyaadadiinna ama madaxdiinna. Waayo maanta 7 sano kadib madaxdeennu waxaa weeye xisbiga kacaanka hantiwadaagga Soomaaliyeed weeyaan. Waxaa weeye xiriirka isku keen xirayaa dhammaanteen oo idil haddaynu nahay xoogsada Soomaaliyeed. Waxaa weeye xusbiga oo udubdhexaadkii dhammaanteen aan ku wareegsanayn weeyaan. Xusbigu wuxuu ka bilaabanayaa hawshiisu uguna qiimo weyn, unugga baa uguna qiimo weyn ama qofka haatan lagu toosiyey in qofka intii la odhan lahaa la yidhaahdo xibinta ama la yidhaahdo gucunka, unugga, guddiga iyo wixii ka sii sarreeya. Micnaheedu waxaa weeye qofka xusbiga ka mid ah meeshuu joogaa waa mas'uul, wuxuu ka yahay mas'uul daryeelka dadweynaha buu ka mas'uul yahay, taakulaynta haweenka yuu ka mas'uul yahay, taakulaynta iyo garabsiinta carruurtu ka mid yahay, kan shaqaalaha ayuu ka mid yahay, kan beerleyda ayuu ka mid yahay, kan reer guuraaga ayuu ka wakiil yahay. Wuxuu ka wakiil yahay ummaddaasoo waa qofkii qurub meeshu jooga. Meesha ay laba ku joogaan ka sii xil weyn, meeshay saddex ku joogaan ka sii xil weyn, meesha ay gaaraan guddina kaba sii ballaaran waajibaadku. Kaa marka ilaa uu sare soo fuulo xusbigu waxaa weeye marka tiirdhexaadkii aan dhammaanteen wareeggiisa ku dhisaynay hanti wadaagga iyo barwaaqada iyo baraaraha ummadda Soomaaliyeed, kaas weeyaan. Waxaan weydiisanayaa intiina meesha fadhida Inaad aamintaan iskaashigu waxa is leeyahay, ama ha ahaato iskaashatooyinka beeralayda, iskaashatooyinka kalluunsatada, iskaashatooyinka beecushariga, iskaashatooyinka muxuu ahaa hoosooyinka ama warshadaha ama wakaaladaha ee kaleeto noocyaha badan leh. Iskaashigu waa quwadda wax abuurka, tacabka, midaynta iyo qiimaha binu aadamka ah abuuristiisa iyo tabcashadiisa. Intiinan haatan beeralayda ka yimaadeen, lowkaan aad dhammaantiin garan lahaydeen iskaashatooyinku qiimaha ay leeyihiin iyo faa'iidada ku dhex xabaalan muruqa iyo maskaxda la kulmiyey, midhaha weyn oo ay dhalahayaan. Waxaad dhammaantiin ku dhaqaaqi lahaydeen wax aan iskaashatooyin aydan ku dhaqaaqin, inaad diiddaan waxa gooni goosatada ah iyo lahaanta gaarka inaad diiddaanin. Maxaa wacay? Waxa lahaanta gaarka aad ka helayso waxaad iskaashatada ka helaysaa 100 jibaarkeed ayaad ka helaysaa. Marka iskaashigu wakaa faa'iidka us leeyahay. Waa hagaag, anu imaada marka iskaashiga shaqaalaha iyo beeralayda muxuu marka isaguna leeyahay? Haddii iskaashi qof iyo qof ay dhaleen cilmi, oo marka iskaashiga shaqaale iyo beeraley maxay dhali karaan markaas hadday kaga dhabeeyaan? Waxay dhali karaan xorayn run ah ee waddankooday dhali karaan. Runtii waxay dhali karaan xorayn run ah ee ilmaheeday dhali karaan. Waxay dhali karaan xorayn mid mid ahaan reerkiisa aqalkiisa usu xoroobay dhali karaan. Waxay abuuri karaan quwad weyn oo daafacay abuuri karaan, oo midkii kastoo adinkaa wax yeeli karaa ayan jirin, oo dulmi karaa ayan jirin, quwad dulmi kartaa aynan jirin. Maxaa wacay? Markii mid beeraley ah lagu jawr falo waa iman doontaa dulun, waa iman doonaa. Leesh bini aadam baynu. Dulunku markuu yimaado waxaa ka dambeeya quwad ballaaran oo ah beeraley iyo quwad ballaaran oo ah shaqaale. Yuu yahay ninka u dhowaan karaa? Ninka u dhowaan karaa waayo miyayn ahayn taasu? Miyayan dhalin damaano naftaada iyo nabadgelyadaada? Miyayn dhalin? Miyayn dhalin damaano dabeecadda aad ka qaadatay? Maxaa wacay? Quwaddaasu way tabcatay, markaas bay daafacday gaajadii, markaas bay daafacday cilmi la'aantii, markaas bay daafacday cudurkii. Maxaa wacay? Mar hadday iskaashato waxa aad rabto iyadaa samaynaysa. Marka miyayan daaficin xornimadaadii? Miyayan daaficin cadaaladdaadii? Bal hadda eeg inta ay tarayso. Wakaa iskaashigu faa'iid kuu leeyahay. Haddaba markii ay taa gudubto, beeralaydii shaqaaluhu markay midoobaan maxay samaynhayaan? Waxa ay hayso shaqaale inay u gudbiso beeralayda, inay u gudbiso waxa weeye cilmigii, waxa weeye qalabkii, waxa weeye aqoontii dheerayd bay u gudbinayaan. Beeralaydu maxay gudbinaysaa? Mar hadday hubkii heshay, asay caqligii iyo xooggii leedahay, waxay soo saartay wixii shaqaaluhu iska dhergi lahaa, wuxuu ku noolaan lahaa. Waxay soo saartay wixii warshaduhu ku socon lahaayeen. Waxay soo saartay noloshii o dhan bay soo saartay. Bal eeg sida waxay isugu dheelitirmaayaan. Ma warshad baa dhalan karta haddii aynan beero jirin? In yar oo macdan lagu sheego haddii laga reebo, ama in yar oo xoolaha raacsan haddii laga reebo, ama in yar oo kalluunka iyo badda ka yimaado markii laga reebo. Laakiin saldhigga noloshu waa maxay? Adduun weynahoo idin waxaa weeye beeraha weeye saldhiggu, inta kale waa koosaar. Batroolka iyo dahabka iyo macdan kasta wax aynan gudin baan haynaa annaga. Soomaaliya haysaa. Waxa weeye cunno, cunno jaalle, cunno la'aan ciduma noolaato. Cunnaan haynaa annaga, beer baan haynaa annaga. Isticmaarkii baa na wareeriyey. Wax ma taqaanin buu yidhi, wax ma samaysan kartaan buu yidhi, dhulkiinnu wax male buu yidhi, adinkana caqli ma leydin buu yidhi. Taas been waa isku, taas ma suurtooda jaale. Caqli baynu leenahay. Waagii hore indhaha nalaga ridaa garannay, laakiin 7 sano oo qaylo ah ma rumaysan weynay. Baddaan badweyn ah malayga ka buuxa inaan soo guranno, warshada inaan u samaysanno, Inaannu qaar qalalsanno, qaarna inaan karsanno. Gaajo intee taallaa? Ma taallaba gaajo. Nin badle maa gaajo ag taallaa? Ma taalla gaajo. Keli ahaan waxaa yaalla doqonnimaa taalla, jaahilnimaa taalla, waxgarad la'aan baa taalla. Ko haye, webigaan iska daadayana oo magaalooyinkanagii, tuulooyinkanagii qaar burburinaya sanadii walbaba, qaar uu burburinaya, dad noolu naga dilo haya, annagana wax baan ku suubsan weyn. Haye, gaajo intee taallaa? Ko beertii aan haynaa, baddii baan haynaa, xoolihii waa kuwaana. Beertaan meeshaad biyo ku shubtaba geedaha kaaga soo dhalanayaan laba goor sanadii. Adduunka kale ma jirto meel 12kii bilood laba goor la tabcadaa, ma jirto. Intee jirtaa? Soo sheega. Waa kan baddaan weyn oo iska daadsan, yaa haysta? Nin haystaa ma jiro. Adduunka dhan badda ugu dheerteenna waay, dawlad intaas haystaa ma jirto. Haye, waxaan dhan adiga ma lihido. Maxaa iimaan kaa qaaday? Maxaa baabuurkiiyo markabka ku saaray? Maxaad xuduudka uga goyne? Nin baaba'aya oo adiga kumiyaalkiisa xagga kaa soo leexinaya oo kabacdi adiga xoolahaaga xoolaha cunaya oo adigaba aan kaa maarmin, maxaa u daba ordaysaa? Ma sii kororsitidoo isagaa kuu yimaadee, adiga mininkii loo imaanayaba tahay. Xusbigeennii waa dhashay. Waxa weeye xubintii ka dhimanayd mabdii hanti wadaagga oo ahaa uruura samaysta mabdacaad isku raacdaan, isku afgaran kartaan, dantiinnana ka hadlaaya ee akan hanti wadaagga ah. Laakiin samaysta, madax la'aan ma socon kartaane, madaxdiina samaysta. Madaxda qof ma ku socdo, wuxuu ku socdaa xusbi buu ku socdaa. Marka xusbigeennii waa dhashay, madaxdiina isagaa inoo ah. Markaan tillaabada labaad oon u gudbaynaa waxa weeye ko tacabkeennoon ku dhaqaaqno. Nuunuu kale iyo wax kale ma loo baahna. Waxa weeye tacab inaan ku dhaqaaqno. Qof walba waa inuu gartaa inuu tacab ku dhaqaaqo si aynu u dheregno, u kaftoonno, ka gadaalna aynu waxaynu doonayno u geysanno bannaanka ama aynu u helno naf ahaanteennaba. Tan labaadna waxa weeye inaan baabi'inno xaaraanta iyo cadowga. Waa inaan baabi'innaa xaaraamigeenna dhexdeenna ku jira, cadaalad xumada, tuugada, khiyaanada, garab qabadka, qabiilka. Waxa weeye inaan jarno weeyaan, xisaab la'aan inaan jarno weeyaan. 7dii sano wixii ka horreeyey garbaya inaan u dulqaadanno. Maxaa waxay ummaddeennu mabda'laa bay ahayd. Isticmaalkaa wareeriyey, wuxuu ka hor istaagay cilmigii, wuxuu ka hor istaagay fakarkii, uu ka istaagay binu aadamnimadii. Ayuu yidhi ma lihidin adinku, xaqu ma lihidin. Laakiin 7 sano wacyiya waxaynu heli karnay inaan kala garanno xaaraanta iyo xalaasha, jidka mustaqiimka ah iyo jidka tahluukada waa kala garan karna annaga. Marka wixii hadda ka dambeeya ma jiro dulqaadad. Xusbigu wuxuu amar ku qabaa iyo xoogsatada Soomaaliyeed inay baaba'shaan, inay laayaan kacaandiidka, inay dilaaniin qabiilistaha, inay dilaaniin. Fariist, fariist. Waagaag, maxaynu u dilaynaa? Waxaynu u dilaynaa waxay hor taagan yihiin nolosha ummaddeenna ayay hor taagan yihiin. Waxay hor taagan yihiin midnimada ummaddeenna ayay hor taagan yihiin. Waxay hor taagan yihiin xornimada dhaqaalaha ummaddeenna ayay hor taagan yihiin. Miyeen xaq ahayn inaan dilno cadowgeenna? Waayo qolada daysataa cadowgeeda, ama ha garto ama yuusan garanin, magac kasta ha ku yimaado, magac Soomaaliyeed ha ku yimaado, magac qabiil ha ku yimaado, magac diin ha ku yimaado, magac hantigoosad ha ku yimaado, af kasta isagoo ha ku yimaado, kii ummaddeenna horowkaceeda, midnimadeeda, xornimadeeda hor istaagay, sowkaasu ma aha, ma mudna in la dilo? Sow ma mudna? Haa, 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 haa. Away ubaxa kaalaya kulligiin oo idil, kulli kaalaya ubax oo dhan. Jaalle, ilaah baan idinku dhaarshay, wax garad baa tihin.
Qof kastoo adinku ama wuxuu leeyahay ilmo walaala, ama wuxuu leeyahay kuwa u dhalay buu leeyahay, ama waxgaradba weeyaan. Kan kuwaan dilaaya, qabiilka ku abuuraaya, firirka ku abuuraaya, maxaynu ku falaynaa kaasi? Maxaan ku falaynaa? Kan kuwaan beensadii adinka aad lahaydeen ee dahabka ahayd aan sonkortii aan ugu soo gadnay iyo beriiskaan ugu soo gadnay iyo saliiddii kan ka xadaaya, ma waxbuu kuu yahay kaas? Maya, ma ku haajaa. Kan isticmaalka iyo dabadhilifka hoosta ka gelaya, ma waxbuu kuu yahay? Haddii uu kitaab soo qaato islaam iska dhigo, hadduu hanti wadaag iska dhigo, hadduu jubbad qabiil soo huwado, hadduu mid hanti goosi soo huwado, jaalle ma kuu kala roon yahay adiga? Waa hagaag. Waxaanu noqonayaa xagga islaamnimada. Haddaan ahay qof islaama, ummaddaas midnimadeeda, xornimadeeda dhaqaale, xornimadeeda siyaasadeed, xornimadeeda ummaddeedu cadaalad sinaan inay ku dhaqmaan, ummaddaanu inay jahaalada ka baxdo oo ay ummad mutacalima noqoto, ummadda bini aadamka la simato. Jaalle, midka hortaaganu ma islaam ba? Maya jaal, islaam ma aha, gaal waaye jaal, waa gaal, diinteennaa le gaal weeye jaal. Jaalle, kaas inaan dilla waynu ku janno tegaynaa jaal, waan ku janno tegaynaa. Maxaa wacay? Waddankan waxaa jooga qaran islaam ah. Waxaynu ku diriraynaa xusbigeenna iyo dadkeenna oo idil ama xoogsateennu inaynu ka xorayno gunnimada iyo addoonnimada. Mid kale addoon ahaada oo fiqiir ahaada oo jaahil ahaada, jaalle, gaal gaal dhalay miyuusan ahayn? Gaal gaal dhalay weeye. Waxa weeye xumo weeye, daba dhilif weeye, isticmaar buu adeegaya. Waxa weeye warankeenna inaanan ka leexinin weeye. Aneen waynu adkaane, ayen waynu idlayne. Waynu fadhiista jaale. Markaynu runta sheegno jaalayaal oo aynu daacad u hadallo, midkii hanti wadaag xumo jeeba kala soo baxa oo ujeeddadiisu ay tahay inaan hanti wadaag abuurmin, inaan ummaddan hore u kicin, inuu kala goobagoobeeyo, inuu kala firdhiyeeyo, inuu isagu la helo xoogaha sadanaa meelaha uu ka maroqsado, ama uu isticmaarka na af ugu sheekeeyo hantigoosad ah iyo jaajuusa, afna isugu sheekeeyo hanti wadaag, innaga inuu ugu sheekeeyo. Ma inaynan dilaan ahayn eygaasu ma hanti wadaagba? Maya jaal, inaan dillo weeye jaal. Ko kan sheeganayaa qabiil xume, muxuu qabiil ku falay? Intaanuba haystaa, bal fiiri meeqa ku baatin adinka intaan dhan reerkiisoo dhan intaan barkeed ma dhamma, intaana barkeed ma dhamma, oo intaanan ba siinaynaa Soomaali weyn baan siinaynaa. Muxuu qabiil ku rabaa? Bal muxuu ka rabaa? Soomaali weyn baa u haystaaye, muxuu ka rabaa? Iimaanka beele, iimaanka beele, iimaanka beele, ma garaninba dhille heladu maba dhacsana buu yidhi. Miyuusan garan Soomaali weyn inay badan tahay? Miyuusan garanin? Miyuusan garan reer yar inuu ka fiican yahay Soomaali weyn? Miyuusan garan? Miyuusan garan Soomaali weyn inay ilbaxday? Miyuusan garan? Sidee buu u dhuuman karaa oo hoosna uga wadi karaa mu'aamiraadyo, ka gadaalna isugu muujin karaa Soomaali weyn inuu dhabbihii xaqa ahayo? Sidee isugu muujin karaa? Ma anfacaysaa saas jaal? Ma anfacaysa jaal. Xusbigu waa inuu dilaa, xoogsatadu waa inay dishaa, dhallinyaradu waa inay dishaa, haweenku waa inay dilaan. Waa in qof kastoo Soomaaliya oo waxgarad oo gartay midnimada Soomaalida buu lid ku yahay, waa in la khaarijiyaa. Waa qabiili xun weeye. Aan dib u noqonno, maskaxdeeda dib aan geyno, cilmigana aan dib u baarno, mabda'ana aan isku dayno inaan dhaagno, inaan garanno mabda'a naftiisa. War cudurka ina hortaagan innaga ma qabiilba, ma hantigoosadba, ma wax kaleeta? Bal aan baarna, bal dib aan isugu noqono. Qolo kasta oo kacaana horow socda hanti wadaaga, waxaa jirtay cadow koow iyo cadow laba ay la diriraayeen, ayna ka adkaadeen aakhirutaankii. Innaga cadowgeennu waa kee?
Yaynaan xabadaheenna meel cidla ku ridin, bacaadkaan haddaynu xabadiseen isaga ridno, balantiiqdoona waa ku dhammaynayna, laakiin waxaan dilay ma jirto. Marka xooggeenna iyo fakraddeenna iyo ilaaladeenna aan ilaalinayno, gaar aan ka haynayna, yaa waay cadowgaas? Kee waay, jaalle? Qabiil xumo waay. Soomaalidu cudurka hayaa waa qabiil. Ma jirto mid mabdi'iyan kacaandiidu ma jiro. Waa jiraa dabadhilif isticmaaro adeegaaya, kumiyaalka qaataana waa jiraa, magac kasta ha ku yimaadee, tab kastana ha ku shaqeeye, laakiin cudurka asaasigu qabiiliga wey, waa qabiilka xun. Maxaa wacay kaa xun? Wuxuu aaminsan yahay qiimo qabiil buu aaminsan yahay, qiimo waddan ma aaminsana, qiimo qaran ma aaminsana, bal mid mabda'ana warkiisba iska badaa soo qaada. Marka waxa weeye inaynu dagaalkeenna ku jeedinno midkaa xun oo qabiiliga ah. Maxaa wacay? Wuu ku noolaan jiray, waa ku faa'iidaystay, boqortooyadii iyo antigoosadkii la tuuray ayuu la meel joogaa. Waa la tuuray Soomaaliya markay xorowda soo kacday, waa la gilgishay xoogaa, waa la tuuray, laakiin isagoo dhaawacuu weli joogaa. Marka weli waa kirif kirif leeya. Waxa weeye meeshii hantigoosadku isagoo kolleyba maskax ka hantigoosad oo waxyaqaan isku tirinaya uu jiro, usanna qiimo lahayn, khaarijintiisu ayan qiimo inala lahayn oo aan dili karayno. Waxa ka weyno waxa weeye tacasubka qabiiliga ah weeyaan. Waa inaan garannaa markaasna qofkii aan ka garanno ama madaxdii aan ka garanno dhaqdhaqaaq qabiiliya, waa inaan durbadiba laadnaa intuusan inagu fakanin. Durbadiba waa inaan laadnaa ku dhifan. Maxaa wacay? Isticmaalku isagoo kusoo gabanaya, ajnabigu isagoo kusoo gabanaya, dabadhilifkeenna iyo biiriqaataheennu meel kale kama soo geli kare, waa inuu reer soo dhex galaa. Bal ogaada, surunka halaq mareenka ah qabiil weeye. Marka qabiil ha dhinto, qabiil ha dhinto, qabiil ha dhinto. Cadowga koobaad waa qabiil, ha dhinto. Midnimadu ka hor jeeda ha dhinto. Ku shaqaystuhu waa daciif, ha dhinto. Dhabaha isticmaalku soo marhayaa, kumiyaalkiisu soo marhayaan, beentiisu soo maraysaa, teknikadiisu soo maraysaa, waa qabiile. Markaynu urinno, meel ka urinno, qofkaynu ka urinay waa inaan dilnaa, waa inaynaan ka xishoon, waa inaynaan ka baqin, waa inaynaan ka gabannin, waa inaynaan xushmadaynin, waa inaynaan u nixin. Maxaa wacay? Ummaddeenna weyn iyo isaga, ummaddeenna weyn baa khayroon, ummaddeenna weyn baa ka badan. Qof dhimashadii maxay tahay? Meel lagu badbaadiyey milyan Soomaaliya, meel lagu badbaadiyey qof keliya dhimashadii maxay tahay? Laba dhimashadooda maxay tahay? 100 dhimashadooda maxay tahay? Milyan Soomaaliya baynu ku diriraynaa xornimadooda. Milyan Soomaaliya ayaynu doonaynaa inaynu noolayno. Milyan Soomaaliya ayaynu doonaynaa bini aadanka inaynu la sinno. Milyan Soomaaliya ayaan rabnaa inaanu dambaynta ka gudbinno. Marka kon hortaagano muxuu jaalla qiimoo leeyahay? Waxba qiimaa ma laha, waa cadad yar, yaynaan ka baqin. Midka qaraabada us sheeganhayaa, midka uu ku dhuumanhayaa, midka uu ku xaqarsanayaa, isaga naftiisu dilkaa ka bilaabo, isagay xaq ku tahay inuu dile, yuusan la sugin dadka kaleeto. Waa ka xumahay, waan baahay, hadalkana waa idinku dheereeyey. Waxaanse u baahaya, waxaan filahayaa meel ka mudnayd inaan waxa aan qabo u sheego si saraaxad ah oo qalbi furan, meel meeshaan ka mudnayd ma jirta baan isleeyahay. Maxaa wacay? Waan hubaa waa xaqiiqa aan shaki ku jirin, intiinaasu markaad duulaan wada bilowdaan, Soomaaliya waa xorowday baan leeyahay. Intiinaas oo si daacadnimo aad u bilowdaan, markaad intiinaas wada garataan noloshiinna, nolosha ummaddiinna, xornimada waddankiinna, markaad garataan dhabaha loo qaadahayaa, tilmaamaha uu xusbigu bixiyey amaba haatan aan anigu isku dayahayo inaan balballaariyo, haddaad garataan waad hesheen waxaad doonayseen. Xornimadii waad hesheen, sharafkiinnii waad hesheen, dhaqaalihiinnii waa koray, cilmigiinnu waa koray, xushmadda binu aadamka dhexdiisa aad ku yeelanaysaanna waxay noqonaysaa sidii dhool dahaba oo kaleta u hilaacaysa. Intiinaas waa ku filantihiin. Jaalayaal, aan dib u soo noqdo. Waa in aynu bilownaa iskaashiga beeralayda iyo shaqaaluhu Waa inayan qaraaraad warqad ku yaalla ku harin, waa inay yeeshaan asaas la taaban karo. Oo maxay ka noqon karaan asaaska la taaban karaa? Qaraaraadkii haa, fulinna markay helaan way hagaagayaan, laakiin guddoon halka inaad ka ridaan weeye la taaban karo. Oo maxay noqon karaan guddoonkaasu? Ma la baari karaa cilmi ahaan? Ma la baari karaa? Wax suuro geli karaa haddaba lagu dhaqaaqo, la hirgeliyo berriba, go'aankaana ka soo baxay saa dambena la hirgelin karaa, maxay noqon karaan? Waa la heli karaa, jara waa buuxaan, waa hagaag. Shaqaaluhu miyuusan samayn karin 3000 4000 oo yaamba? Miyuusan samayn karin? Miyuusan ku bilaabi karin tabaruciisa? Miyuusan ku bilaabi karin shaqaaluhu? Waa hagaag. Shaqaaluhu miyuusan goosan karin sanadii ama fasalkiiba inuu 20 maalmood ama 10 maalmood inuu beeralayda u tago oo beeraha la falo? Miyayn tabaruc noqon karin? Isku xirna miyayn ka imaan karin? Waa hagaag. Miyayn suuro geli karin? Waa suuro geli kartaa, maxay suuro geli wey? Waa hagaag. Si laysugu xidho miyayn suuro geli karin bacdamaa aynaan heli karin muddadayinkan soo dhow ilaa aynu ka tabcanno? Maxaa wacay? Waxaa la yidhi biyo sacabadaada looga dhergaa, wax lagu hayaa cunno aadan lahayn waa lagu dacaqurmaa. Run waayo. Haddaynaan innagu isku fillaan oynaan runlow noqon ee wax aynaan haynin hanqaltaagooda aynaan ka harin, ma gaarayno meeshaynu dan. Miyayn suuro geli karin in halka la abuuro, la yidhaahdo suga cagaf cagaf bulldozer, goormaan gaari karaynaa, ka simi karnaa si aynu cunno inagu filan u soo saarno? Waa markii wadba intii beesideennu inoo goyso weeye. Oo miyaan la odhan karin durbadiiba waa hagaag, waxaanu samaynaynaa dubi baan samaynaynaa, waa koo, biraan ku xidhaynaa, waa labo, waa tababaraynaa beeralayda, waa tababaraynaa, waa saddex. Intii yaamba usla fooran lahaa maantoo idil dibigaas ama ritigaas geelkaasaan dabada haysanaynaa, isagaan birtii dabada ugu xidhana, hururug hururug, waa sii wada, sii wada. Waan garanayaa maskaxdeennu kistoo waxay u laalaadaa xagga biraha oo haddee ma samaysataa warshaddii, ma haysataa? Maya. Si aad ku soo gadato maxaad u baahan tahay? Dahab. Dahabkii aaway? Ma aadan samayn weli. Maxaa wacay? Dahabka waxaa lagu helaa waxaa weeye xoolaad dhoofisay. Marka hadday saas tahay aynu ka dhur sugayno galley badan aan abuurno, aan dhoofino. Laakiin gallaydii maxaa lagu abuuraa? Ma yaambaa lagu abuuraa? Yaambadu wax inaga badan ma dhali karto, runtii saas waaye. Waxa dhali karaa waxaa weeye marka hore faras, baqal, dameer, dibi, geel, intaas baa lagu xidhi karaa. Marka xigta haddii xoolahaaga xoogaa kuusmaanna buldosarka soo gada waayo. Marka miyaynu odhan karin shaqaaluhu waa inaan maskaxdeenna ka shaqaysiinaa, waa inaan samaynaa birtii birdheer ahayd dhulka gelaysay, waa inaanu lugihii lagu xidhi lahaa geel iyo dameer iyo riti iyo wax kastaba lagu xidhi lahaa samaynaa. Beeralayduna waa inay goosataa inay ku isticmaasho ka gadaalna halkaas iskaashigii waa inay noqotaa quwadatan aan awal jirin oo laysku abuuray. Iskaashigii baa dhalay, iskaashigii baa dhalay barwaaqadii ka dhalatana hadhowto ilaa iyadu birtaas waxay gashaa inta buldosarku galoo kaleetay gashaa. Dhulku anigu beeraley ma ahi, cilmiyahana kuma ahi, laakiin haddana ilaa heer qofku garan karo waxgaradku baa jira. Yacni dhulku wuxuu u baahan yahay nacfigiisa, carragadi buu u baahan yahay. Xataa bahalka naftiisa ku dhex jira haddii carrada la gediyo waa isaga naftiisa waa dhimana. Maxaa waaye hoos buu ku qarsoon yahay, haddii la gediyo qoraxdaa dilaysa, bannaankay soo saaraysa. Markaynu run u dhacno oo inteenna hoose ah iyo inteenna warshada midiiba lagu qaybiyo intaas oo kun ama 100 oo biraha dibijiidka, ilaa birihii Xamar bay inoo tuurayn, ways ognahay, bir lama waayine, waa samayn karnaa taas. Oo yaambadiina taasaan ka samayno, birihii kaleeta xataa qori baa ahaatee qoryana aan ku xidhno, miyaynaan dhalan gadiyi karin beeraheenna iyo tacabkeenna? Ninkan beeralayda ah oo tabartiisa isagii xaaskiisa aynan dheerayn inuu 8, 10, 6 kiintaal uu helo, haddii kaa la isugu xidho miyuusan samayn karin dhul weyn? Ilaa isaga ma ahe, waa qof eryaaya iyo yaambadan yaamba dheer oo iska jiitamayse. Miyayan dhici karin inuu soo saaro marka u gudbo heerka 100-ka kiintaal, 1000-ka kiintaal, miyuusan u gudbi karaynin? Ha, beeralaydu maxay qaban kartaa iyadu oo ay tabaruco siin kartaa si loo dhadhamiyo iskaashigii inuusan hadal keliya ahayn? Waa hagaag. Waxaa hadda abuurmay ururkii shaqaalaha. Markii fasalku baxo miyayn dhici karin shaqaalaha sanduuqiisa waxaan ku tabarrucaynaa, intaasaan ku tabarrucaynaa,
10 suus baan ku tacalimaynaa, kiintaal baan ku tabarrucaynaa. Yani cadho qabowiya uguma darto.
Maxaa wacay? Shaqaaluhu hadhowta iyagu u soo celinaa. Miyay suuro geli karin taasu? Jaalayaal, waxaan shaki iga jirin shirkan in wax weyna ka dhasheen oo ah uruurka xoogsatada qaarkeed, shaqaalihiiyo beeralayda kuwii muhiimka ahaana ka mid ah. Isla markiina waxaan ii sugan inta khaasan halka ku haraysaa oo sii wadanaysaa tacliintoodii inay raadin doonaan in ay ka faa'iidaystaan waxa la bari doono. Aad baan ugu kalsoonahay. Ma ahayn muraadku keli ahaan in labada qolo laysu keeno, laakiin waxay ahayd in laga bilaabo daryeelka kacaanku iyo xusbigu ula jeedo dadkiisa inuu daryeelo. Micnaheedu waxaa la guddoomiyey in dhakhaatiir la keeno, in qof walba la baaro oo cudur oo dhan lagu baarahayo inta ay joogaan, intii laga gaaro in ballankii la qaaday la fuliyo, xusbigu wax ku ool inuu u yahay dadkiisa in cudurka lagala diriro. Maxaa wacay? Waxaa danu naga haysaa dadkaanu inay caafimaad qabaan. Qof caafimaad qabaa wax tara, qof caafimaad qabaa wax dhala, qof caafimaad qabaa ummaddiisa beera. Isla markii waxaa weeye in lagu tababaro sida ay isaga daafacayaan cudurka. Waa ka mid duruusta aad qaadan doontaan haddii alla saad isaga daafacdaan cudurku. Cadowguu ka mid yahay, cadowgan inaad iska daafacdo waay. Waxaan aad u rajaynayaa dhammaantiin in aad ka faa'iidaysataan muddada yaroo halka aad joogtaan oo wixii aad baran kartaanba aad barataan, isla markiina aad dib u noqotaanin. Qof walbo adinkaahu uu ka wakiil yahay daafacaadda ummadda Soomaaliyeed. Markaad reerkaaga cudurka ka daafacda iyo naftaada, waxaad daafacday ummaddii Soomaaliyeed daafacday. Markii degmadaada ama tuuladaada aad ka daafacdo dhibaatadana, ummadda Soomaaliyeed oo dhan baad daafacday. Maxaa wacay? Qofku ummaddoo dhan buu ka koobnaa. Sidoo kaleeto tacabkii waataan nidhi war aan tabcanno, asaasku tacab weeye. Wixii waa haynaa, xooggii waa haynaa, dhulkii waa haynaa, biyihii waa haynaa, xornimadii waa haynaa, dowladdeenna annagaa haysana, isticmaar iyo reexjicinooma hayaan, bankigii waa haysanaa, xoolihii waa haysanaa. Maxaa inaga maqan? Waxaa inaga maqan dadaal, dadaalla inaga maqan, dadaal aan dadaallo yaan leeyahay. Taas tacabkii aan soo saarna waa markaas. Waxa weeye tan kaleeto oo fikradda xaggeeda ah, qof kastoo adinkaa degmadii iyo tuuladii iska yimid yuu xisbiga uga wakiil yahay. Waxaa loo baahan yahay inuu hirgeliyo mabda'a midnimada ummadda Soomaaliyeed, iskacalsiga ummadda Soomaaliyeed, inuu ka hor jeesto cadowga ummadda Soomaaliyeed. Hadduusan isagu markaa wax ka tari karin, inuu gaarsiiyo meesha wax ka tari karta, wax ka qabto. Qof kastoo adinkaahu wuxuu ka wakiil yahay. Haddii anigu aanu ahay xogayihii xusbiga, qof kastoo adinka anigu iga wakiil yahay, aniga xaq buu leeyahay inuu ii soo qoro. Danta waxaan ka taabanhayaa oo aan ku soo ururinhayaa: ha noolaato xoogsatada Soomaaliya, ha noolaato, ha noolaato dhallinyarada Soomaaliya, ha noolaato, ha noolaato midnimada Soomaaliya, ha noolaato xoog iyo maskaxda urursano, ha noolaadeen. Soomaaliya dhammaanteed badi gun bay u tahay, ha xorowdo. Ummadaha hore socodku oo adduun weynaha iyo teenuba ha guulaysteen. Innagoo ku wareegsan xusbiga hantiwadaagga kacaanka Soomaaliyeed, waa inaynu xoojinnaa danteennaynu ku qabsanaynaaye. Isagu dan inagama leh, innagaa ku gaarayna xornimadeenne dhammaanteed. Waxa inaga dhexeeya oo aan ku duulayna, fooda qabsanayna, ha noqoto iyo tilmaantii iyo afgaradkii xusbiga ha noqdo. Kaana muxuu ahaa? Waxaanu leenahay kii ummaddiisa anfaco ha noqdo, u shaqeeya, ummadduna ay ku shaqaysato say guulaheeda ugu gaarto ha noqdaan leenahay. Jaalayaal, intaas waxaa ii weheliyey cadowgeennii inaan marka tilmaanno. Waxaanu leenahay gumaysigu ha dhinto, gumaysiga caalamigu ha dhinto, isticmaalka caalamigu ha dhinto, dib u socodka caalamigu ha dhinto. Waxaa weeye rajciyada caalamigaan ujeeda ha dhimato, dabadhilifkooduna ha dhinto. Cadaaladda, sinaanta, midnimada kan locolka ah ha dhinto, qaraabo iyo qaraabo kiilku ha dhinto, qabiiligu ha dhinto. Isagaan ugu nabcay, naclad baa ku taale. Soomaaliya iyo kulligiin ha noolaato. Waa mahadsantihin.
Waxaa Aad dhegaysateen khudbaddii macalinka kacaanka Jaalle Siyaad oo uu ku xiray isbahaysigii shaqaalaha iyo beeralayda dalkeenna Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Soomaaliya oo muddo 4 cashaa uga soconayay Ceel Jaalle degmada Marka. Dhegaystayaal, barnaamijkeennii intaa ayaanu kusoo gabagabaynaynaa. Inta aanu dib dambe idinla kulmi doonno, waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo iyo ammaano Allah.